Asalaamu calaykum daawadayaal, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada warka RTN kuwooda ugu doorka roon. Madaxda wadamada EAC ayaa shaaciyay go-aan ku saabsan ku biirista Soomaaliya ee ururkaasi. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay afduub la sheegay in Muqdisho lagu geystay gabdho walaala ah. Sirdoonka Ingiriiska oo xog cusub kasoo saaray dagaalka Ruushka ay ku hayso Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa daawadayaal, u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan.